Sharmaarke Cabdi Muuse, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow beledkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Sharmaarke Cabdi Muuse, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka ka qayb qaatay dadweyne tiro badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha qaybahooda kala duwan waanu salaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan leenahay soo dhowow wasiir, ku soo dhowow magaalada.
Waa magaaladaadii wasiir, iyo dhallinyaradaadii iyo odayaashaadii, salaadiintaadii, garaadadaadii, cuqaashaadii, dadkaagiyo kal iyo laab iyo niyad iyo qalbi iyo maxaan ku dhahdaye raacraac kuu hayo. Macna waxa weeye kalsooni reer Berbere kugu soo dhoweeye weeyaan. Reer Berbere adunbaa wasiira, adunbaa wasiir ku-xigeenkoodiia. Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa shaqada Allaha kuu fududay. Ilaahay ceebahaaga adduunya, ceebaha aakhiraba Allaha asturo. Ilaahay akhriya adduunba ha ku guuleeyo.
Sharmaarke Cabdi Muuse, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow beledkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii.
Ilaa xad aabbihiina Ilaahay u naxariistaanu saaxiib ahayn, shaqaalo wada ahayn. Labadaa nin iyo aniga cid naga xigtaa maanta ma jirto. Suldaan reer Hindeelin baan isku nahay, guriga lagteedu ku dhashay. Waxaan leeyahay Sharmaarke, dee magaaladii aad ku dhalatay una dhalatay ayaad wasiir ka noqotay. Soo dhowow, soo dhoweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenkaynu halkan ku soo dhoweynaynaa. Wasiir, waxaad ku soo dhowaataa magaaladaadii, dadkaagii oo halkan kugu diyaara, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, dhammaan waa la dhan yahay. Anigu haddaan ka warramo Daahir Yaasiin markaan ahay, Cabdi wuxuu sheegay inay Cabdi Muuse wada shaqaynayeen. Adiga taadu way dhoweydee, annagu asalkii minashiibiyadii Berbera qadiimi ayaan anigii Cabdi Muuse ahay. Waa raggii Berbera asaaskeeda minashiibiyada looga dhigay baan ka mid ahaa anigii Cabdi Muuse, Allahu naxariisto. Ilaa qarniga markay dhalanayeen gurigoodaan fadhiya anugu kooda qoladani. Marka waxaan adeer kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa dadweynaha reer Saaxil ee sida sharafta leh, ballaadhan ee isku dhafane, quruxda badan leh. Taasaa waan ka horraysinaya anugu horta. Marka horraysa wasiirka aad iyo aad iyo aad baan reer Berbera horta waxa weeyaan u mahadsantihiin sida wanaagsan sharafta leh, qiimaha leh u soo dhaweyseen wasiir ku-xigeenka. Arrinku waa soo dhaweynuun.
Aynagu kulmiyey bartan galabtaa aynu ku soo dhoweynayna wasiirkeennii qaaliga ahaa, ku dhashay Berbera, ku dhaqmay Berbera, ku barbaaray Berbera, Sharmaarke maxay ahayd Cabdi Muuse Maxamed. Waxaan leeyahay gobolkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, si keliya laaba ugu soo dhowow. Sharmaako, waxaad nasiib u yeelato maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kuu igmaday horta waa gobolkaagii. Waxaa kalood nasiib u heshay baddaadii Berbera inaad kaga hadlaysaa baa la doonaya, aad barto dhallinyarada reer Berbera oo dhan iyo gobolka Saaxil inaad kalluumaysigastay. Waxaan aaminsanahay taariikh lama filaana inaad kaga tegi doonto halkan Ilaahay inta mudaxilaadkaaga aad joogto Berbero.
Kor baad u koriyo ilaa wasiir ilaa madaxweynaad kor socon, insha Allah waanu ku ishaaray. Waana madaxweynaha ku magacaabay Sharmaarke Cabdi Muusena aad baan ugu mahad celinaya.
Wasaaradda kalluumaysigu waxay la mid tahay wasaaradaha berriga oo dhan haddii miisaaniyaddeeda iyo bajetkeedaba loo dhammaystiro, waana halka keliya dhaqaalaha adduunyadu maanta uu ku tiirsan yahay. Wasiirkuna waa wasiir aqoon fiican u leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu noqdo wasiirka ugu horreeyey ee ka midha dhalin doona aqoontaa badda ku duugan iyo sidii dadku tababaro u heli lahaayeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Sharmaarke Cabdi Muuse, oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Cuqaasha ama salaadiinta ama bahda dhaqanka gobolka Saaxil runtii halkan ugu soo dhoweeyey, iyo waxaan kaloo mahad celinayaa maxay tooleen dhalinyarada ama aqoonyahanka kala duwan gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaan filayaa dhammaan inaan maxay tooleen inaan loo kala harin baan filayaa maanta. Waa dhawajiyo kala duwan baan arkayaa iyo iskaashatadii maxay toole kalluumaysiga. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad kolle waa mahad celin, waa idinka mahad celinaya soo dhoweynta. Waa kulmi doonaa, waa iswaraysanaynaa, waa tashanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa soo dhoweyntiin inay ka turjumayso inay Berberi heshay matalaadii ay u baahnayd dowladda dhexe. Waa fariin runtii aad dirteen baan aaminsanahay.
Inaan ku biiriyo horumarka gobolka iyo magaaladeedii Berbera. Wax Berbera ka hooseeyo anigu aan qaadanayaana ma jirayso runtii. Waxaan ahay Berbera, waxaan ahay maxay tahay wasiir, maxay tooleen iyo guud ahaanba maxay tooleen Qaranka Somaliland oo dhan. Si guud ahaaneed de wasiirku qaranka o dhan buu wasiiru yahay, laakiin se haddana matalaada dhexe wax gobolka Saaxil iyo Berbera runta ay igu joogaysa aniga. Waxaan Ilaahay ka baryay xilka iyo mas-uuliyadda inuu Ilaahay ii fududeeyo, idinkuna aad igu garab istaagtaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan.